Inantaa qof kasta oo war ka haya oo og oo mataqaanaa xaaladeeda la socda, ilma adeerayaalo, arrinkaa ii doono. Maalin kasta ani halkaa waa fadhiya inantaas inta cadaalad helayso, inta cadaalad helayso halkaa waa u fadhiya aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wadada maanta waa caraysan tahay.
Mayniyow, inantii waxaaba laleeyahay sun baaba la siiyey maanta.
Ma la yidhi mise wax la hubo?
Qaar familkeedaabaa soo hadlay, sun baa la siiyey baa la yidhi. Midda kale waxaa lagu xidhay, Yaasiino, inaad xabsiyada waa taqaanaa iyo mataqaanaa sida loo dhaqmo. Nin dee UK ku noolaa, Sweden ku noolaa, qurbaha hadda qurbo joogaa tahay. Qofku markii uu mataqaanaa dembi galo, dembigiisu ciqaabteedu intuu leegyahay mid lamid uu xabsiga ku maraa, soo maaha?
Sax.
Ka waran adigoo afka mucaarado ka sameeyey haddii lagugu xidho dad dad laayey, dad ummad soo qarxiyey, dad dilaayaal, haddii qol lagugula xidho, ka waran?
Waa gaf weye, waa khalad.
Hadde wixii in la kala duwaa fiican, ma ogtahay? Oo qofkan markuu af ka hadlay, xataa garyaqaan baa ka hadlay, wuxuu yidhi dad halkaa dad xabad kaga soo dhuftay oo naftaadaba u baqaysuu ku leeyahay, oo 25 qof aqol lagula xidhayaa buu yidhi.
Waa run.
Inantana maxkamadda afkeeda waxa ay ka sheegtay in 25 gabdhood oo dilaayaal ah, 25 gabdhood qol lagula xareeyey.
Ilaahu qaadir ha.
Oo suulin lahayn, oon meel loo dhaqaaqo lahayn, oo iga durug lahayn, oo saasalka la iskugu wadaya. Bal qol 25 qof lagu seexanay ka war adigu.
Oo dumar ah?
Haa, wallaahi bilaah.
Oo adeegii deg deg ahaa iyo cidi u geymayso.
Adeeg deg dega waxay.
Dee waa dumar, waxbay isaga baahan karaan.
War waxaas ma jirtan, meesha istaaga la iska ridaaniyo. Waxay tiri xataa suuli wale halkaa ku kaadi baa liigu wareegu tiri, meesha lagu dhex kaajaa.
25 kaba.
Midda kale, mucaaridada inantani ay samaysay iyo dembiga inantani gashay, markii la xukumo waxaa lagu daraa kiis iibsasho ah, qofku inuu iibsan karo xukunka. Inantan in la qariyo oo hawada iyo cirkiyo dhulkaba inanta laga saaro waxaa lagu garanayaa, xataa waxaa la diiday inay iibsato, waa laga saarayba qodobka, ma la iibsan karto.
Maxaa sababay baad is leedahay marka intaa heer leeg wuxuu caare in xifaaltanka intaa leeg?
Dee waad aragtay walaal, inantani hooyo macaayan, aabba macaayan, aabbobay laheedba jihaan. Inantaada jihaan booska ay mataqaanaa dowladda Soomaaliya ka haysato iyo dowladnimada ay xaqa u leedahan xaq u leeyahay dhahda, wax kale may dhihin.
Aakhiro war baa yeel ha.
Wax kale waleegad kuwii Xasan Sheekh hooyadii caynayey iyo kuwii Xasan Sheekh aabihii caynayey iyo reerkiisa aad TikTok jooga oo habeen inta xabsi la geliya habeenkii xiga la soo daayay.
Dadaalow, ma maqli jirta aabbow kan yar iga celi oo kan weyn ii daa?
Haa.
Hadda waxa weeye aabbow kan weyn iga celiyo oo kan yar ii daa. Xasan Sheekh, Donald Trump baa wuxuu yidhi Soomaaliya waa garbage 100 jeer ka badan. Wuu caayay dumarkooduu caayay, raggooduu caayay, hadal umadii. Xasan baa la yidhi Donald Trump aragtidiisa ka waran iyo waxa kanuu Soomaali ka sheegayo. Maraykanka waa dad aan isku fiican nahay, waa dal aan isku fiican nahay, qudaar iyo cunooyin iyo waxbay noo soo diraan, hayado bariiska bixiya oo fara badan baa halkaa yaal. Marka aragtida siyaasadeed waxaa ka weyn wada jirintay leef leef. Bal inantan yartaaba waa xidhaya, Donald Trump muu u jawaaba? Ma xidhi karee.
Sinow, anigu inantaan sir weyn inay haysaan u malaynaya. Aniga inantaan waaba shakiyaba anugu saaxiib, kiiskani ka weyn waxaan ognahay niyo.
Waxay haysaa inantaa yaraad aragtay, sirta weyn ahayn kartaa maxay?
Dee waayahaye, inan waxa imika inanta lagu xidhay Xasan Sheekh asagaaba TikTok wuxuu iyo social media waxaan ku arkay asagoo dhahaya, war qofku intuu afkiisa ka hadlaayo cid la hadli karta male, qofku maalinkuu qori soo qaato ayuu baanu isla hadlaynaa buu dhahay. Inantani intii ay isagu sheegay iyo intii dastuurka Soomaaliya ku qornayd unba inantani ay dhahdaye, maxaa kiiska inta leeg san loogu sameeyey?
Yani haweenka Soomaaliyeed qabiil ima kala lahaa, laakiin Xasan malaha qabiil bay u kala leeyihin. Gabar soo gabar diro biyamaala maaha. Malaha gabadha sidaas xaalku ma ahaadin haddii ay ahaan lahayd Hawiye.
Dee anigu imika waxaaban dhahayba, waryaadhaheen, anigu imika waxaan u baahanahay reerka Biyamaal iyo reerka Gaadsan la yidhaahdo.
Ilaan rag iyo dumarba waa tii lacaayay iyo Xasan habeen kastaa la dhaliilaa.
Gabadhan waa gabadh Gaadsan oo Biyamaala. Biyamaal iyo Gaadsan way kala duwan baa haddana la dhahay, laakiin Gaadsan iyo Biyamaal waa dad isku dhow, haddayna xataa isku mid aanay ahayn. Kashkaa ku jira TikTokta, Baroon Xarfo mid laydhaa baa ku jira. Labadoodii ugu caansana hal qof xataa ka hadlay maarag.
Aniga gabar Soomaaliyeed qabiil Aniga gabar Soomaaliyeed qabiil ima laha.
Iyaga yaa haysta xataa qurbay joogaane.
Ninka la yidhaahdo Dadaalo. Horta haweenka Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan, wallaahi anigu waxaan odhan lahaa raalli ahaada, sababtoo ah dameerka xiraaya iyo dameerka ciilaya iyo kan ceebeynaya iyo kan magafaha badaya iyo kan meel walba magafa ku haysta. Dalkeedii bay joogtaa, waa inan yar, magafa ku haysta. Kii u dhaartay baa magafaheedii noqday. Liibiya waxaad arkaysaa kuwo sidii loo bahdilayay oo loo jiirdilayay, madaxii inta la xeeray laabtii iyo intii hooseba nin uga ekaaday baan ku yidhi gaajo aawadeed. Ma fahan? Marka nin horta aakhiro war baa yaal. Inantaasna ma aha in qabiil loo eego. Guud ahaan haween midna gooni kama dhigin, garka iyo halbowlaha garabkeena weeyaan. All gabdhaheen waxa weeye queens wey. Nin gabar Soomaaliyeed hayb ku eega, hooyadiisna hayb baa lagu eegaya ama wuu ku eegaya. Ma fahant? Gabadhaas reer in lagu eego iyo ma garanaysaa qabiil in lagu eego ma mudna, gabdhaheenna ma mudna. Si guud tilmaantoodana de waa haweenkeeni iyo haybad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo hooyo inoo wadiyin iyo walaal iyo waxaan dhalay waxaan noo dhalay. Marka niyo gabadha waa laga khaldan yahay, habeen baa laga khaldan yahay, maalin baa laga khaldan yahay. Hadalkaa iyo ficilkaa iyo ma garanaysaa iyana wax iskeeni kara ma waa xor. Dimuqraadiyad baa jirta, aragtideeda way ka hadli kartaa, fikirkeeda way ka hadli kartaa, dalkeedii bay joogtaa. Wixii ay baahi tabanayso haddii aan laga sixin, soo noqon mayso inay iyaduna tahriibto, magafaha beri u gasho.
Sax.
Ya.
Horta Yaasiino, waan kuu warramo. Gabadhaani jaamacad magaalada Muqdisho ayay ka baxday oo hooyo wax baratay. U fiirsa, ilaah ku dhaha, meel dheer baan kaala hadlayaa.
Sax.
Waa hooyo waqtigeeda 20 sano ka mid ah ay waxbarasho kaga baxday.
Matan yar.
Wallahi jaamacad bay ka baxday iyo bilaahi tallah.
Oo ilmahan buu haystay, maxbay dhashay?
Jaamacad bay ka baxday, hadda laba ciyaalay leedahay, waa hooyo. Iyadoo hooyaha bay jaamacad ka baxday, waxay diyaarisay baanan garanayn, shaqay ku weyday waxbarashadii ay qaatay.
Maasha Allah.
U fiirsa, ilaah ku dheer Yaasiina, meesha kaala hadlayo. Shaqay ku weyday dalkii ay deganeyd ee ay wax ku baratay, 29 jir weye. Dalkii ay wax ku baratay, jaamacadda kaga baxday, wixii ay baratay shaqay ku weyday.
Ilaahu qaadir.
Okay, kadib waxay samaysay markii ay shaqa la'aan ku dhacday in la reer hebel baa meel kasta la isu siinayaa. Waa reer hebel ma tahay, meel kasta lagu dhahay. Reer hebel yaad ka tahay, meel kasta lagu dhahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhallinyaradan horta arrinta ay falanqeynayaan, aniga keliya waxaan ka qaatay arrinta ah wiilka Yaasiin Halyey ah uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii wax laga weydiiyey waraysigii maalin dhaweyta u bixiyey ee dowladda Maraykanka, weliba uu u gafay asaga, xaaskiisa, gabadhiisa, shacabkii Soomaaliyeed, ee waxa weeye isaga madaxtinimadiisa inuusan waxba ka jirin, in yacni fail state inay tahay Soomaaliya, in waxaasoo dhan uu ku tilmaamay. Markii u jawaab la yidhi, hadalkii uu ku jawaabay iyo gabadhan yarta ah qodobka lagu haysto ah in waxa weye maanta la leeyahay waxay u gaftay gobolka Banaadir, waxay u gaftay ciidamada asluubta, waxay u gaftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weye reerkiisa in lagu soo xiro maanta. Keliya ay tiri gabadhan, aniga cadaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa igu jira booska aabbahe, isagaan cadaalad ka doonaya. Intaa keliya in gabadhaa lagu soo xiray ayay macnaha dhallinyarada sheegayaan. Trumpna muxuu sheegay? Trumpna wuxuu caayay waalidka Xasan Sheekh Maxamuud, hooyadii, aabihii wuxuu caayay, maadaama hadda Trump uu u gafay shakhsi walboo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waalidkiisii, hooyadii, aabihii iyo asaga, walaashihii, xaaskiisa, gabadhiisa, intaasoo dhan bay soo hoosgalayaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka wax laga weydiiyo wuxuu yidhi Trump waa isku wanaagsannahay, leefleef aan caadi ahayn ayuu madaxweynaha ka jeeda halka ayada. Haddaba marka waxyaabaha marka haddeertan aan meesha ayada ka baran karno ee weliba inooga baxa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaksi dulli ah, weliba ka dullisan maanta islaanta sharmuutada ah, islaanta jirkeeda ka ganacsada sharmuutada ah, xitaa waa ka dullisay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqatan wax ani kaloon ku tilmaamo madaxweynahan isaga ah waan garan waaye, wax kaloon dhaho oo aan ku tilmaamo ani xaqiiqatan waan garan waaye. Keliya waxaan idhi keliya waxay tahay islaanta muxuu ahaa jirkeeda ka ganacsato waxaa lagu yaqaanaa in maanta bannaankaa intay istaagto ay tiraahdo aniga jirkayga waxaan u ogolahay ciddii aan isleeyahay dhaqaalo fiican buu ku siinayaa oo waxa weeye aad dakhli yani fiican aad ka helayso keliyaan u ogolahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa xaas la biilaayoo kale, mise islaan sharmuuto jirkeed ka ganacsanayso kale oo duruufaha looga faa'iidaysanaya oo la leeyahay aniga maan kuusoo baahdo, anigaa dhaqaalo badan watee.
Aniga yani waxaa weye caawa aad ila jiifanaysaa oo kale. Marka gabadha miskiinta haddii la dilayna, Allah u naxariisto. Hadday nooshahayna, waxaan leeyahay gabadha miskiinta kolley wax kale ku tilmaam ma aqaanee, Ilaahay subxana wa tacaala ha u gargaaro. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaa ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.